أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
An tuwalluu wujuuhakumna waxayna ahaanaysaa fii ta'wiili masdar isimkeedii oo mu'akhar ahay noqonaysaa. Haddii walaysa albiri la yidhaha qeybada amarka la akriyane, albiridaasu markaas waxay noqonaysaa ismu laysay noqonaysaa, an tuwalluuna khabarkay iska noqonaysaa. Labada qirana waa laba qiro oo sabciyataana. Laysa albiru samafalku ma ahnow dhah Ilaahay an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum jiyaashiina salaada marka la dukanaayo, qibala almashriqi makaanu qorax ka soo bax jihadiisa aad u jeedisiin, iyo walmaqribi makaanu qorax udhac jihadiisa w dhah Ilaahay. Walaakina albira w dhah Ilaahay, eyda albiri yaa la leeyahay, biriga kan u saaxiibkaa. Waxaa kaloo la akriyaa walaakina albara la yidhaahdo, ayil baaru weeye midka baarigaa. Walaakina albira w dha Ilaahay, biriga midka u saaxiibkaa oo biriga sameeya, man duul weeyow dha Ilaahay aamana bilaahi alla rumeeyey iyo walyowmi yoomka alaakhir oo dambe. Waxa weeye qofka biriga samayhaaho waa qofka sifaadkan dhowrkaa iskalahow dha Ilaahay. Laakiin waxyaabaha idinku aad sheeganaysaan biri lama dhihi karo. Man weeye aamana bilaahi alla rumeeyey iyo walyowmi yoomkii alaakhir oo dambo, iyo walmalaa'ikati malaa'igta, iyo walkitaabi kitaabka. Kitaabkana bimacna alkutubaa loola jeedaaho, ashaanu waa jinsiye weeye. Iyo walkitaabi kutubta rumeeyey dhammaantooda, iyo walnebiyiina nabiyaasha rumeeyey, walnebiyiina nabiyaasha rumeeyey, wa aatal maala maalkana siiyey oo baxshay calaa xubbihi maca xubbihi jacaylkiisa in lala qabo, oo xoolihiisa asagoo jecel ayuu bixinayaa. Wa aatal maala maalka siiyow dhah Ilaahay, oo markaasi anfaqal maala maalka nafaqeeyey calaa xubbihi, calaadan maciyo weeye, calaa xubbihi maca xubbihi jacaylkiisa in lala qabo. Yow siiye markaasi dawil qurbaa qaraaba mid u saaxiiba, dawil qurbaa qaraaba mid u saaxiiba. Hadda qaraabada waxaa loo khasisahaa layidhi xoolaha marka la bixinaayo dadka qaraabadahay ku khayr badan yihiin, ee dadka kalentoodna sadaqadu way ku ansaxaysaa. Maxaa yeele dadka aqaaribta waxaa ka xasilaya markii wax la siiyo silaturaxim iyo sadaqo ayaa ka xasilaysa, oo qofki waxuu noqonayaa qof qaraabayna xiriirshay sadaqana bixiya ayuu noqonayaa. Iyo wal yataamaa agoontow dha Ilaahay, yataamaa waxaa weeye ayaguna waxay markaasi noqonayaan owlaadda markaasi dadka muslimiinta ay dhaleen oo markaasi aabbaa'dooda ay dhinteen weeye. Waa kuwa fuqaradooda weeye, man maata abuuhum weeye qabla buluuqihim, waa dadkii aabbahood ou dhintay ayagoon qaangaar ahayn oo aan tabar lahaynin. Iyo wal masaakiina masaakiintow dha Ilaahay, masaakiin markii la yidhaha fuqaraduna way soo gelayaan oo muxtaajiintaa weeye. Iyo wabna sabiili jidka inankiisow dha Ilaahay, qofka musaafirka oo qariibkaa weeye, beledkiisiiba qaniha ku ahaadee. Iyo wasaa'iliina kuwa su'aalanaya ayuu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala, oo markaasi wax dalbaayo dadka inuu banbaxa markaasi waxana la siiya dhahaayo. Iyo wa fi riqaabi wa fii faki riqaabi qoora fakinta kuwa ahaaday, wa fi riqaabi wa fii faki riqaabi qoora fakinta kuwa ahaaday. Waxaa loola jeedaa mukaatabiinta loola jeedaa dadka la kitaabeeyey oo addoon sayidkiisa ou dhahay kaatabtuka calaa kada wa kada fa in addayta fa anta xurun, ee markaasi isaguna uu aqbalay in wax la siiyo, kaas ayaa isagana markaasi beriga ka mid ah. Amase dadka la qafaalay wax la siiyo. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala iyo wa fi riqaabi wa fii faki riqaabi qoora fakinta kuwa ahaaday, oo wa aqaamo salaatow dha haddana Ilaahay salaada oogay, wa aata zakaata zakada gutay. Qofkan markaasi beriga samaynaayo haddane waa midka wa aqaamo salaatow dha Ilaahay salaada oogay, wa aata zakaata zakadana gutay, zakadii oo mafruudada ahayd weeye. Marka hadda inta horey loo soo sheegay waxay ahaayeen tadawuc ay ahaayeen salaada iyo, laakiin zakada waxaa loola jeeda iyagu faral weeye. Iyo walmuufuuna kuwa oofinayow dha Ilaahay bicahdihim ballankooda oofinaya idaa waktigii caahaduu alla ay la ballamaan amase dadka ay la ballamaan. Iyo walmuufuuna kuwa oofinayow dha Ilaahay bicahdihim ballankooda oofinayow Ilaahay ballankooda ayay oofinayaan idaa waktigii caahaduu alla ay la ballamaan, caahadullaaha aw innaas weeye, Ilaahay ballan ay ka qaadaan amase waxaa weeye dadka ay la ballamaan ballankaas way oofinayaan. Ballanka baxyadu waa shay maaragtay iimaanka wax u dhimaysoo foolxun weeye. Bimaa caahaduu waxay alla kula ballameen ow dha Ilaahay subxaana wa tacaala, amase dadka ay kula ballameen, oo cahdigu waxa weeye waa shay markaasi in la oofiya laysaga baahan yahay oo layska dalbaayo. Iyo wasaabiriina kuwa sabraayow dha Ilaahay filba'saa'i baaska ku sabraaya. Baaskan waxaa layidhi waa shiddatulfaqri yaa layidhi, faqriga daran oo aad iyo aad u daran weeye. Maxaa yeele faqrigu waxaa weeye waa dhibaato oo markaasi shadiidaa weeye oo qofkiisa aad iyo aad u xanuujinaya. Marka waxaa laga wadaa axad Ilaahay aan ahayn waxba u sheegan maayaan. Maxaa yeele Ilaahay dadka ku ilxaaxa waa jecel yahay ducada oo markaasi Rabbi ku ilxaaxa subxaana wa tacaala. Intaad makhluuq aad ku ilxaaxi leeday Ilaahay inaad ku ilxaaxda ayaa kuu wanaagsan.
Si Rabbi subxaanahu watacaala markaasi ou Ilaahay subxaanahu watacaala wax kuu siiyo, ikhlaaskaagana markaasi u rumoobo. Wasaabiriinada hadda waxay culamada qaar yidhaahdeen ficil oo madxiyaa lagu nasbiyo, wa amdaxu asaabiriina la yidhaahdo. Waxaan ammaanayaa kuwa sabarka badane filba'saa'i baaska ku sabraaya iyo wallaraa'i durka dhibaatada weeye. Laradu iyaduna waxay noqonaysaa shiddatulmaralaa layidhi, waxaa weeye qandhada oo daran oo aad iyo aad markaa qofka u dhibto weeye, ama qofka wax kasta oo naftiisa dhiba ayaa la yidhaha. Iyo waxiina alba'si ow Ilaahay, xarbada waktigeeda. Waxay haddana yihiin dadka baariintaahu waxay sabraayaan xiina alba'si weeye, xarbada waktigeeda ow Ilaahay, waqti shiddati alqitaal weeye fii sabiili illaah. Marka Ilaahay daraaddiisa loo dagaalamaayo oo liiclaa'i kelimatillaahi loo diriraayo ayaa waxaa weeye dagaalka ay sabraayaan. Ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala almawsuufuuna bimaa dukira weeye, kuwa sifaadkaas dhowrkaa lagu soo sifeeyey. Ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala aladiina kuwa weeye sadaquu ku run sheega iimaankooda. Marka hadda qoladii Ilaahay waa radiyey subxaanahu watacaala. Biriga wuxuu yahay iyo dadka baariintaana Ilaahay waa noo soo sheegay. Alla markuu soo sheegay ayaa markaas wuxuu sugayaa dadka sifaadkaas ku sifoobay inay yihiin dadka markaasi ahlulbiriga ay yihiin weeye. Markaasuu dhahay Alle ulaa'ika kuwaasow dhahay Ilaahay subxaana watacaala aladiina kuwa weeye sadaquu ku run sheegay iimaankooda weeye ku run sheegay, amase biriga ay sheeganayaan. Ee dad markaasi zacmi ay ka tahay waxba laga soo qaadi maayo. Wa ulaa'ika kuwaasow dhahay Ilaahay subxaana watacaala humulmuttaquuna waa kuwa cabsanaaya. Dadka sifadaa iska leh ayaa haddana dad taqiyaal ahoo Ilaahay ka baqaayo weeye. Alkaamiluuna fi taqwa weeye, alkaamiluuna fi taqwa waa taqwada Ilaahay kuwa kaamilka oo taqwo kaamila dadkaas ayaa haystow dhah Ilaahay. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow, kutiba calaykum korkiina waxaa lagu faral yeelow dha Ilaahay alqisaasu qisaas ayaa lagu faral yeelay fil qadlaa kuwa la dilow dha Ilaahay. Alxuru xurkiyow dha Ilaahay bilxuri yuqtalu waxaa loo dilayaa bilxuri xurki ayaa loo dilayaa, oo nin xura haddou nin xura dila waa loo dilayaa, addoonse loo dili maayo. Walcabdu addoonkiyow dhah Ilaahay yuqtalu bilcabdi addoonki ayaa loo dilayaa. Wal unsaa kii dhidigeedow dhah Ilaahay tuqtalu bil unsaa kii dhidigeed ayaa loo dilayaa. Faman ruuxii cufiya la cafiyo lahu isaga ayuu dha Ilaahay oo qaatiliinta wax disho ka mida min akhiihi min dami akhiihi walaalkiis dhiiggiisa shay-un shay loo cafiyo. Masalan badi qasaaskiisa yaa la iska dhaafay oo markaasi warasadii kuma qisaasanayna yidhaahdeen. Fatibaacunow dha Ilaahay facalal caafi kii cafiyey waxaa korkiisa u iska leeyahay itibaacun raacasho ayuu dha Ilaahay bilmacruufi si macruufa u raacdo, oo qofkii waxaa weeye dilka uu ka cafiyey diyadii inuu si macruufa uga qaato ayaa uu iska leeyahay. Waa inuu ka dalbaa diyadii bilaa cunfin shida la'aan weeye. Saas ayaa markaasaa loola jeedaa. Wa adaa-unow dha Ilaahay wa calal waxaa soo qadaraysaa wa calal qaatili kii wax dilayna waxaa korkiisa adaa-un gudasho oo diyadi ou guto ilayhi ilal caafiyi kii cafiyey oo waariskaahi u gutow dha Ilaahay biixsaanin si ixsaana, oo markaasi meermeerin aanan lahaynin, diyadiina markaasi aan laga nuqsaaninaynin. Daalika xukunkaas lasoo sheegow dha Ilaahay oo qisaaskii banaanaashadiisa iyo cafigaas diyo laysku cafiyo takfiifun fududayn weeyow dha Ilaahay oo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaaday iyo waraxmatu naxariis weeye oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu idiin waasiciya diintiisa. Faman ruuxii ictadaa xadgudbow dha Ilaahay bacda daalika markaas ka bacdi. Waxaa laga wadaa qofkii waxaa weeye qaatil ka dulmiya oo masalama markuu diyadi ou ka qaatay kabacdi ayuu dilay. Faman ictadaa ruuxii xadgudbow dha Ilaahay ay dalamal qaatila weeye, qaatilka ayuu dulmiyey ou cafiyey waaba dilaba bacda daalika cafigaas bacdigiisa falahu kaas waxaa u sugnaadow dha Ilaahay cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun mulim oo xanuujiyow dha Ilaahay. Kaasoo waxaa weeye cadaabul aakhira ah weye. Amase adduunyado haddii masalama ninka uu cafiyey oo markaasi diyada uu ka qaato ou dilo waa loo dilayaa, oo markaa dilka asagoo markaa kusoo wareegaya. Marka cadaab adduunya in mid aakhira intaba way noqon karaysaa. Ayaddaynu meeshaan ka gelayno Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga warramayaa xukmu lqisaas wa faa'idatu lqisaas oo Ilahay nooga warramaya qisaaska xukunkiisa iyo faa'idada iska leeyahay. Alla marka wuxuu dhahay isagoo dadka mu'miniinta la khidaabayo, maxaa yeelay xukunka kan inaan cidaan mu'min ahayn aysan fulinayn ayaa Ilaahay ogyahay. Cid kalentood markaasi waxa weeye maxalul khidaab u noqon mayso. Alla marka wuxuu yihi yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow kutiba calaykum korkiina waxaa lagu faral yeelay alqisaasu qisaas. Hadda kutibadan furila calaykumaa laga cabiray. Haddii la yidhahdo masalanba faralkaanu wuxuu keenayaa in markaasi qisaas oo qofka la dila keliya ay muxatam ay noqoto waajib noqoto oo aan laga iila karaynin. Waa sidee marka aayaddan daahirkeedu? Sida hadda noo imaan doontana saas way khilaafsantaho qofkii hadduu cafiyo oo la cafiyo diya waa laga qaadan karaa.
Waxaa la leeyahay lagu jawaabahay culimmadu yidhahdeen faralkan waa markii loo nisbeeyo dadka wulaatul umuurka ahoo madaxdaa weeye. Ninka weligaahu markuu diido ilaa markaasi qofkan in loo dilo maahina ou diido, waajib waxaa ku ahaa layidhi dadka wulaatul umuurkaa inay qadligii ay sameeyaan ayaa waajib ku noqonaysaa layidhi haddii ninka markaasi weligaahu uu diido. Marka hadda waajibkaana wujuubkaana wuxuu ka imaanayaa oo ku dhacaya kuwa wulaatul umuurka ayuu ku dhacaya. Sabab nuzuulka aayaddaana wuxuu ahay baa layidhi rasuulkeena calayhi salatu salaam markii uu Madiine galay waxau arkaa layidhi Aws iyo Khasraj labadii qabiiloo waaweynadoo Carabta halkaas joogi jiray inay isu faanayaan oo barkood barka kale uu ka faanayo weye. Markaasay waxay bilaabeenaa layidhi inay markaasi laba nin hal nin loo dilaayo, hal nimaa la dilay, laba nimaa la dilayaa, nin xura ayaa addoon loo dilayaa. Markaasaa aayaddaana soo degtay, aayaddaanay rumeeyeen wayna islaameen. Maxaa yeele dadka jaahiliyada dhibaato aad iyo aad u foolxumay ku sugnaayeen oo ayagoo markaasi aan diin aanan haysanin ayaa haddana xukunkooda aad iyo aad jawr ahay. Hal nin markii la dilo ayaa laba nin loo dilayaa, nin addoom ahaa la dilayaa, nin xurahaa loo dilayaa. Waxyaaba noocaas ayaa jiro aad iyo aad u foolxumay oo islaamku mugdigaas uu ka bixiyey. Markaasuu dha Ilaahay waxaa laydinku faral yeela qisaasow dha Ilaahay fil qatlaa kuwii la dilow dhah Ilaahay, oo dadkii markaasi waxa weye la dilay in wax loo qisaaso. Waana sida tan alxuru xurkiyow dha Ilaahay bilxuri yuqtalu bilxuri, xuraa loo dilayaa. Ninka xura hadduu nin xura dilo waa loo dilayaa, addoonse loo dili maayo. Addoon isaga haddii maaragtay ou nin xura dilo waxaa la qaadanayaa qiimihiisiyaa la bixinayaa. Waalcabdu addoonkini bilcabdi yuqtalu bilcabdi, addoonaa loo dilayaa. Addoon addoon hadduu dilo waa laysu dilayaa, laakiin arrintaasi waxay ku xihan tahay sayidyaashooda oo markaasi sayidulmaqtuulka hadduu yidhahdo waa loo dilaya waa kaasaa, haddii masalaba qiimadiisa uu qaatana waa kaasaa. Wal unsaa tii dhidigeedow dha Ilaahay tuqtalu bil unsaa, tii dhidigeed ayaa loo dilayaa. Laakiin sunnadu waxay caddaysay midka oo ragga ah in loo dilaayo naagta loo dilaayo, oo nin hadduu naag dilo oo dadkiina markaasi ay ka dhaxayso mumaasalo xagga diinta ay ka dhexayso isaga mid yihiin, waxa weye waa laysu dilayaa. Oo ninka waa la dilaya hadduu naag dilo muslimada, naagta hadday nin disho waa loo dilayaa weye. Laakiin waxaa weeye muslim lama dilaayo, addoon ba Allah ka dhiga gaal loo dili maayo, xur ba Allah ka dhiga gaalka. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaana watacaala faman cufiya lahu ruuxi loo cafiyo oo markaasi qaatiliintii wax dilay kamida min akhiihi min dami akhiihi walaalkiis dhiiggiisa shay-un shay loo maaragtay cafiyow dha Ilaahay, qisaaskiisiyaa la iska daayey. Ilahay waxau dhahay subxaana watacaala fatibaacun, waxaa kii wax cafiyey ou iska leeyahay itibaacun raacasho oo bilmacruufi si macruufa qaatilka oo ku raacdo oo diyo ou ka qaato weeye. Wa adaa-un ow dha Ilaahay wa cala alqaatili kii wax dilana waxaa korkiisa adaa-un gudid oo diyada u guday ileyhi kii cafiyey waaris weeye biixsaanin si ixsaan oon la meermeerinaynin. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo arrintaa ishaaraya daalika xukunkaas la soo sheegay oo qisaaska banaanaashadiisa iyo cafwi diye lagu cafiyaa takfiifun fududayn weeye oo min rabbikum xagga rabbiina ka aatay iyo waraxmatu naxariis. Ilahay ayaa idiin waasiciya subxaana watacaala. Arrintii yahuud iyo nasaare lagu qabtay ma ahan. Yahuud waxaa weeye inay isdilaan ayaa eheeday, nasaarana diye kaliyaha ku banaaneed. Faman ruuxii ictadaa xadgudbow dha Ilahay bacda daalika cafwigaas bacdigiisa falahu waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasuu aliimun mu'min oo xanuujiya oo markaasi cadaabul aakhira ah. Casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.